Gurigiisa qaadatay isoo qora. Nuura Afcas baan game la dheelayaa, ninka la soo istaagay wey. Haye, halkaanu imaanayaa, wuxuu ku leeyahay haddaynu Warsangeli nahna waanu go'nay. Meel walba kondhom baa ka tahay. Shalay waxaa kuu talinayay waxa weye Majeerteen, maantana waxaa kuu talinaya waa Dhulbahante. Maxaa meel walba waxa weeye iisha kaa dhigay? Waxa weye kintir kaa dhigay. Somaliland kintiraa ka tahay, Puntland waxaa ka tahay kintir, waxa weeye iisha Waqooyi Bari waxaa ka tahay kintir. Maxaa meel walba adigu hormuud lagugu yahay oo lagugu hogaamiya? Maxaad kugu kalifay dadka inaad cagaha ka tarta? Markaasaad maamul sharaf leh oo waxa weeye hoggaan leh oo waxa la yaqaano international oo budgetka waxa weeye dowladaha goboleedyadu ay qaataan qaata baad waxaad leedahay Hirshabeelle waxa la yidhahda lama yaqaano, dhawaq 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 dhawaq. Ma aqoon bay kaaga baahan tahay? Ma qof yar oo gurigii suldaankiisii gabari ka qaadatay baa anagu aqoon uga baahannahay? Mase kula tahay inaa adiga wax lagaa weydiinayo Hirshabeelle? Micnihii waxaa iska riixanaysaa fuusto beena. Markaasaa lacag baa laysoo siiyey. Lacagtaan adiga kusoo siinayno ma Awees Cali Baafow siino? Asagaaba kaa caansan oo aaladan lagaa yaqaanaa. Haye, waxaan moogtahay waa dad moogtahay qalbadu wada jaban tahay oo maamul aanan qabin oo meel ay ka taliyaan aysan jirin oo iska wada xanuunsan oo cuqdadba maamulba hadday maqlaan Galmudug ay maqlayaan qalbiga qaac dhahaya, waxay maqlayaan Hirshabelle qalbiga qaac, Jubbaland bay maqlayaan qaac, Puntland bay maqlayaan qaac. Haye, meel walba waxa weeye qalbadaa jaban. Ha liigooni ha i ballamina. Liigooni ma arkin, anigu ma arkin. Ma ka hadaliya Hirshabelle? Ma Hirshabelle ka hadlay? Ma Hirshabelle ka hadlay? Ha, ma liigoni markaan arkay noo taallaa, hadda ma arkin, laakiin waa iska cuqdadaysan yahay asagu. Waxa weeye hade jacari bargaan nimankan waxa weeye Habargidira, Habargidir aa haysata mas-uulka ah. Ha, kaas waxa laga Iido Caliyaa noo sheegay sax. Markaasoo kale aan ku taageera aniga mugta Iido Caliyo, markaasoo kale aan ku taageeraa. Saasaa la rabaa farsamada hoos ka siida wad adiga la dheer la dheer la waaya. Marka Goosha Sanaag waxa weeye Noora Afcas iska soo celi baan leenahay. Adna kuwin Goosha Sanaag baa lagu yidhahdaa, ayadana kuwiin Nuura Afcas baa la yidhahdaa. Naag naag loo waayaa la yidhi waa habaar. Orod naagta guriga suldaankaagii qaadatay kasoo dhigo. Hirshabelle waxba kuguma yaali. Cid wax kaa weydiinayso iyo cid kula soo hadashay iyo cid maaragtay haddii Alla wax ku siisana ma jirto. Ahay, marka waxba maaragta asukaaya soo dhaqin. Cid micnihii dhuuso ciriiri, macnihi waa ciriiri jecesha. Meel walba waa kaar beenaha iska xoqonaysaa iyo qaraxyo aadan lahayn baa iska xoqonaysaa. Runtaa lagu sheegayaa. Warsangeli haddii aad ka dhalatay maamul usoo samey. Ah, waa kaa Shiino Coley oo adiga kaa caansanay oo waxa weeye aaladan miidiyaha nin laga yaqaano oo aysan jirin. Waa kaa ooyaya, maalin walba waa ooyaya Shiino Coley, waa qanuudaya. Xasan Sheekhow, qonsuliyad baan ku weydiistay. Xasan Sheekhow, qonsuliyad baan ku weydiistay. Warsangeli aniga unba dhuuntiisa intaas warxuu mariyu rabaa mugta. Shiino Coli wuxuu Xasan Sheekh u caaya mataqaani? Dowladda wuxuu u caaya mataqaani? Iimaankuu la'yahay. Waa ninkii anigaanu Cabdullaahi Dufle ah hotel ka baxshay, ma aaminaysi? Wallaahi oo bilaahi hotel been maaha. Markuu Talyaaniga ugu yimid hotelka kiridiisa anaa ka dhiibay. Intaas waxay iga aheed nin abgaalaatee laandheeray. Waxaan baktigaa waxa weeye gaaja un haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been idiin sheegin. Ilaahay yaa igu hoteelaan ka dhiibay. Hoteelka waa habeenkii jiifto adeerkay markuu la kulmay anaa ka dhiibay hotelka kiridiisa, iska baxaan ku iri. Mid kaloo Warsangeli oo soo shaxaa tagana $50 asii oo Roome ila joogo. Ilaahay yaa igu €50 asiira, 50 qaan iska dhaaf ninkan alo ila socdaahe soco. Wax iimaanka Ilaahay ka qaada wey. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka qaaday wey. Ha, wallaahi billahi taala, waxa Majeerteen ku arko oo qaba, waxa Majeerteen ku arkay Buu qabaa reer hadda ninka Majeerteen lama tusi karo. Reerka Majeerteenka waa musiibo moogta. Mar hadday ku arkaan balaaya ku aragta. Warsangeligii Majeerteen ma arkeen, way iska fogeeyeen. Macal kuwii boorsooyinka sidii jiray, macal midkan waxa weeye goosha Sanaag la yidhaahdo, halkaas bay waxa weeye hankool ka geliya, hankool bay ku hayaan, hankool halkaasay ka geliya, halkaas halkaa bay igu istaagsan yihiin. Xataa boorsadii ay qaadayiin waa loo diiday. Waryaa Alla yaqaa iyo rasuulkiisa, ma fahmaysaa? Marka waa dad iimaanka Ilaahay ka qaaday weeye. Shiine Cole hadda 24 hours media ka qanuudaya, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh down. Waa midkuu leefiyey shalay, waa midkuu dhahayay bermada Xasan Sheekh markaan salaamay raxmada igu soo degtay, bermada Xasan Sheekh markaan salaamay aniga dhanba waa kala badbatay, ninkuu dhahayo wey. Hay Ilaahu haa iyo maya hanaga yeersiinaya maqli jir. Haye, war ninkaa shalay ammaanaysay oo aad dhehaysay waa haliyey, hortii wax ma jirin aad dhehaysay ee aad u niikinaysay, maanta inaad caydood aflagaadayso daw ma aha. Runtaa kuu sheegaynaa, haddaad horta kheyr qaba tahay, haddaad kheyr qaba tahay, Daaroodkaaga ku jeclaan lahaa. Kabtan Ayuub haba iska af xumaado, laakiin waa laandheere. Wallaahi oo bilah oo tallaahiya inaa been la sheegayn. Ninkaasi haba iska af xumaado, haba waxa weeye iisha ha cay badnaado, laakiin lacag kuma siisanayo. Laakiin Ilaahay afxumow aakhiro naar ku gelinaya. Hadduu dhinto ninkaasi, afxumow naar ku gelaya, afxumo. Hay ha, wallaahi wallah. Laakiin sidiisa kale waa nin qowla weeye, nin waxa weeye iisheeg, nin waxa weeye laandheere ahoo oo aan dun leh, dun qof ninka raggaa inuu dun leeyahay aa wanaagsan. Wallahi inaan been ku sheegay. Hadda Saqraan Geystir waa mucaarad, waxba anigu ammaantiisa ku fali maayo, laakiin markii lasu fiiriyo isaga iyo Shiine Culey, markii lasu fiiriyo, wallahi asaga kaga wanaagsan, asaga ka wanaagsan dad ahaan iyo nin ahaan, kaasaa wanaagsan. Waa shaydaan Alle rasuul ka furtay, munaafiq ah, diinta caaya, laakiin saasay tahay waa nin waxa weeye maaragta haddii Alla ku idmaya, sometimes kan dhaama, kan buu dhaamaa, kan buu dhaamaa. Wallahi shuma dhow xataa, because kani haddaad tirahdid Shiine Culey oo kugu dhufanayaa, $100 baa ku siinaya, iga dedeji buu kuleeyahay, iga dedeji. Warya Alla yaqaa iris, wallahi bilaa beelaa qabta. Shiine Culey haddaad tirahdid hal mar aan kugu dhufto, $1000 qaado, dedeji buu kuleeyahay, inta madaxa derbiga saarto bobsi. War ninku gaajada soo arka tira badneeda. Ilaa lilaahi wa ilaa. Waa ninka Somaliland u tegay arsaaqad, waa ninka Somaliland arsaaqad u tegay, waa ninka waxa weeye laba jeer Maraykanka ku noqday, nin oo Xawaadlo ah oo madax diiran oo waxaa la leeyahay Maraykanka dadkii joogo uu lacag badan yahay la dhahay. Laba jeer, 10 jeer buu salaamay. Ha shaxaad nafta ninka Xawaadlaha ii sheekeynaya, ani waa isoo wacyi. Cali Madaxweyne waa ninkaas, waa isoo wacyi. War wuxuu yidhi dadkiina media ku jiro baahi aan harin baaba idinku jirto, xaa dhacay? War Shiine Coley halkaa igu yimid oo yidhi, wallaahi been maaha, Beelle Hiiraan ay bartay inaan been idiin sheeg hal kalmadoo been, wallahi inaan sheegayn. Beelle Hiiraan ay bartay, Beelle Hiiraan waa waaweynka ogaadaya. Xawaadle waa number one wey gabadhaas. Gabadhii ninkii wuxuu taagan yahay dadkiina miidiyaha ku jiro hurka idinku furan, maxay tahay? Xaa dhacay? War wuxuu yidhi ninkii Shiine Coleha ii yimid oo yidhi inta ku arkay, haye xoogahan u cantaa labaatan koo kunaa sii yidhi. Haddana waa Jarmalka usoo noqday markaan 2 bilood oo iga maqnaayo yidhi, haddana waa soo noqoyey. Waa horta waa isoo wacaa, qarraf, ha war hebel miya, ha war ganacsadihii miya, qarraf qarraf qar nafta waaba xataa xaajada xaajadeeda anoo la xaajaysanaya ya boo isoo wacayaa buu yidhi, lacag buu iweydiinayaa. Bal fiiri marka, Shiinow isku xishood, nin weyn baa tahay, aabba ah. Waxyaalaha qaar aad afkaaga ka sheegayso ee aad dadka ku caayayso wax kuu habboon ma aha. Runtan kuu sheegaya, dadkan dadkii meelaha aad maraysay waxa weeye iisheeg, aad ilaa Muqdisho ka degaysay, aad dhehaysay waxa weeye halayskugu soo kay dardaro, qadada halayga dhiibo, oo waxaaga aad ka aruursanaysay wey. Maanta inaad waxa weye dadkii aad caydo.
Ood Muqdisho caydo oo madaxweynihii shalay aad u haanyoonaysay, yaa sidii ilmo uu dhalay aad u haanyoonaysay, yaa ol galabtiisaa u ogaayda galabtii markaa la kulmays geeskaasoo kalean taagnay, wallaahi billahi tala. Markaas in anigu mar haddaan ku arkay jannada inaan galay waxba ma ii jirto, marba haddaan ku arkay raxmadda laa ilaaha illaa. Waxaa maalinka kaa yeerayay iyo maanta saa u dhaqmayso isma laha ahay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, niyow xishood oo madaxda qaranka ka xishood. Intaasaan ku leeyahay. Haddii kale kolley qof yaroo iska maaragta baahanoo saxaadkii dhilaha u gudbiyo Majeerteen ay TikTok ka raacdaysteeno, mar allaale iyo markii qof Majeerteen ay libaax diro, Shiino Coli qalbigaa qararac dhaha. Mar allaala markii qof Majeerteena wax diro, qalbigaa dilaaca ninka Shiino Coli halkaasaa lagu dhigaa. Alla Majeerteen ba cadow, cadow waana Majeerteen ahayn melihi cadow ma iska leefleeftid. Ayaga awalba wax waa leefleefi jirta. War haddaadba wax dhuuqdhuuqayso, kan walaalkaabaa la dhuuqdhuuqaa. Haa, anigu habeenkii xalay tiga weeye anoo mid Hawiyaa waxa weeye ammaani waaye oo wax ka raadsan waaye. Haddaanba hunguri damco inaan raadso, kan Hawiyaan ka bilaabaya horta leefleefka. Ha, kan Hawiye ayaan ka bilaabayaa. Ha, markaas kaas aan waxa weeye leefleefo oon burcad mariyo, oon subag u mariyo, oon saliid u mariyo, adduunyo aan u marsho oo asaga dhan korkiisa wada subag ka dhigo. Alle war calaa kaawalweyse jeebkii baa lay Majeerteen. Haddaad laba gabay ugu soo dhufato maalinka dambe ayagu waaba dad qalbi fiicanba Majeerteenku, soo ma ogdiin? Walaahi oo bila dad cuqdad badan maaha. Waa ammaanaysa shalay aad cayday, biri laba jeer bal soo ammaan, laba maalin oo kale soo ammaan, ayagoo qalbi xabxaba. Alla boowe bala ku cayaadha, alla laandheere weeye, alla boowe bala ku cayaadha, boowe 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 Cabdullaahi Duuflow boowe. Waagiisay i leefleefi jireen, ma xasuusataa waagii aan joogay ee accountkaygii saddexaad, kii hore ugu horreeyay aan TikTok aan kusoo galay, say ii leefleefi jireen, inta gifti ay iisoo direen ma malayn kartid. Maalin kastana waa karbaashi jira. Reerku reer cayn xun ma aha. Ha, laakiin waxay diideen macnihii maaragtay balaayadan suxunka u socota. Shiino Culi suxun socod wey. Ha, layli ma aha, layli rarka yaqaana ma aha. Hadba dhinacoo isku rogaa jirjiroole, saax saa u socdaa, saax halkaa isku qaad halkaa, micnihii suxun meel xun rorog. Asagaa waxaan afkiisa ka dhihi jiray, meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beela. Meel kasta waa taagan yahay, Somaliland waa taagan yahay, Muqdisho waa taagan yahay, Maraykanka waa taagan yahay, meel kasta saasuu u rogaa. Shilin dhaafi may, wax dhaafaya ma jirto, wax dhaafayo oo Ilaahay abuurta Shiino Coley ma jirto. Saas wuxuu yidhi, iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo. Shiino Coleyow, ha, Shiino Coleyow wuxuu yidhi, iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhin orodku heli maysa. Alla maxaad indha caddaysay, ha, alla maxaad indha caddaysay oo hadba gees waxa weeye aad arsaaqada ka raadisay, haddaba inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, $100, $100,000 igu sawir ah. Muursingiliya $100 haysta, $100,000 haysta. Maraykanka inta tegay oo CK buu ka masaray. CK a waxaa la iskugu soo dardaray 70,000 oo Mursado keeneen iyo 35,000 oo ay keeneen kuwii abtiyaasha u ahay Madhibaan ay u keeneen. Aa la iskugu 100,000 aa la siiyey. CK tc Sakura waay, anaa huba tiyo inta arkay oo baf iyo haf yiri, baf iyo haf uu dhahay, Maraykanka isku shubay. Dalka la isku ka yiri, Warsageliyo, Warsageliyo, xaflad ha lee qabto. Bal islaan abaay abaay qabta miya xafladda lagu qabanaya? Maxay tahay xafladda? Macawiistaa iga dhacdo waa midoo macawiista tuuranay, iimaanli'i baa wada. Xafladiiba wuxuu yidhi ha lagu soo galo lacag, ha lagu soo galo. Iimaanka Alle kaa qaad. Waaba qofki waa iimaan li'idii, waa iimaan li'idii oo qof awey Shiino Cule. Ilaahay baan ku dhaartay, waa iimaan li'idii oo qof ah. Ha, waa iimaan li'idii oo qof awey. Sababtuna wax kala maha.
Baf iyo hafu inta dhaxay, macawiistaa iga dhacday, ma fahmin heestii eeda macawiista waa dalaq iska siiba odagii. Cajaa'ib shiqo. Macawiistii markuu dalaq iska siiyey, waa kii orod isku xaabiye. Haddana Columbus, Ohio ka dhacay, diyaarad buu oo qaatay. Day diyaarad buu qaatay, Columbus, Ohio isu shubay. Markuu isku shubay Columbus, Ohio, ba wixii gabar Warsangeli ahay joogo keenay. Asuu yiri tolkeeyow. Markaasay dhahday, annagu hadda bo Warsangeli baynu iska nahay, haye bo anagu lacag hadde ma garanayn, lacag ma hayne, xoogaa ayuu tan noogu jidha. Ha, sawir mala gelaysaa? Sawir, sawir, sawir ma gelaysaa? Xoogaana waa kaa siinaynaa, 10 koo kunna waa kaa siinaynaa haddaa rabta cadowga inaan kaa buusno. Awar cadowga iga buuso, waxaan u socdaba cadow jibis bayba ahayd. Naagaha garoob, naagaha markii lasoo furo waxay dhahaan cadowga halaga jibiyo. Wallaahi bilahi tala, dumarka Soomaaliyeed waa fani, moogtahay. Waxay dhahaan marka lasoo furo dumarka libis, naagtu tii diraca jeexjeexneed wadato guriga ku joogtaba mahanba, libis bahal libisay isku tuuraysaa, jag dirac Abudabay ah, gorgorad waxa weeye Abudabay ah, gabisaar Abudabay ah, jig oo iskugu kii al ultimee baa isku dhufanaysaa dhag. Markaasa leedahay nacabku, nacabku derbiyada ha jiiro, nacabku war xaggee nacabku joogaa? Waryaa Alle iyo rasuul yaqaana iyo ummadda Nabi Maxamed, xaggee nacabka haystaa? Waa kee? Shiino Coley cadowga ha layga jibiyo buuri. Shiino Coley wuxuuba taagan yahaba cadowga ay haystay ha layga jibiyo. Cadowgu yaa weeye? Siikiiba u tabaraacayaa mogta, 100,000 kunuu rabaa mogta, oo sawir inuu la gala mogta. Ha, marka waxa weeye runtu wax waa laga maraystaan. Shiino Coleyow wuxuu yidhi maalintaa guyaal guyaal badan jirto guudka ku caddaado, bal garwaaqso warankaad gantiya gadaha aad joogtid. Ilmaanka layskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhin orod ku heli maysid bursaliid. Nimaan beesan beled hadduu joogo baahi beel kama baxye, ishow balac ka siiyaa. Shiino Coley baahi maba ka baxyaba, Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu maalinka aan quustay waxa weeye markaan hoteelka kiradiisa ka dhiibay. Maalinka aan quustay waxa weeye maalinkaan waxa weeye nin noo yimid shaxaadkii anigu aan ka dhiibay. Maalinkaasaan quustay. Waa nin intaasoo YouTube lacag ka hela oo Facebook lacag ka hela oo TikTok qolox qoloxay ugu badnaa ka qaata oo waryaa Alle yaqaa iyo rasuulkiisii ummadda Nabi Maxamed.